Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood iyo SSC oo guul sheegtay, sheegayna in khasaare xoogan ay u geysteen ciidamada Somaliland. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka jibiyey Somaliland, runtana u sheegay, iyo Somaliland oo xaalka uu ka xun yahay, falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Dagaalo xoogan oo ka dhan Al-Shabaab, diyaarado dagaalna ay ka qayb qaadanayaan oo ka qarxay qaybo ka mida gobolka Hiiraan, iyo ammaanka Muqdisho oo si weyn loo xaqiijiyey, iyada oo la leeyahay Muqdisho hal sabab ayay ammaankeeda dib ugu soo laabatay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya furmaha dagaalka magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan uu maanta mar kale halkaasi ka dhacay, kaasi oo fooda ay isku dareen ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC iyo kuwa kale ee Somaliland ee duulaanka soo qaaday. Warar dheeraad ah oo laga helayo aagga dagaalka waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid xoogan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka jabhadda SSC ay weerar qaadeen, islamarkaana xooggiisa waxa uu ka dhacay aagga buundada Maraaga oo ay isku dayeen ciidamada Somaliland in sahan ay ku samaystaan si ay halkaasi weerar uga soo qaadaan. Laakiin geesiyada oo arrintaasi ka war helay, sirdoonkooduna uu aad u shaqaynayo, ayaa ka hortag xooggan ku sameeyey una suuragelin waayey ciidamada Somaliland in waxa ay doonayaan halkaasi ay ka helaan. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay inta uu socday dagaalka in la isku adeegsaday hub aada u culculus, islamarkaana madaafiic ay socdeen, madaafiicdaas oo loo badinayo inay ahayd madaafiic dadka saameyn xooggan ku reebi karta, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta halkaasi ka qarxay. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, laakiin si rasmi aan loo ogaan karin xogta guud ahaanba khasaaraha halkaasi ka jira. Ciidamada SSC ayaa diyaargarow xooggan u galay inay fashiliyaan guud ahaan iskudayada lasoo dhoobdhoobayo ee la doonayo in lagu soo weeraro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidaa daraaddeedna ciidamada ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan in ay dhabarjibiyaan ciidamada Somaliland ee isku urursanaya Gooja Cadde si ay mar kale magaalada weerar ugu soo qaadaan. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo ciidamada Somaliland laga fashiliyo weerar ay la damacsanaayeen Laascaanood, haddana waxaa hadda xaaladdu ay kusoo beegantay xilli ciidamada SSC ay haystaan dhammaan kuwo la mid ah hubka ay haystaan ciidamada Somaliland, waxaana loo arkaa in tani ay tahay caqabada ugu weyn ee loo kala adkaan la'yahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegayay maalmihii aynu kasoo gudubnay beesha caalamka in gebi ahaanba uu joojiyey dagaalkii uu ka waday Laascaanood, islamarkaana ciidankiisa uu la bixi doono marka guud ahaanba laga saaro magaalada Laascaanood ciidamada Puntland. Haddaba warar dheeraada oo soo baxaya waxay sheegayaan in weli laysku bir afaysanayo, islamarkaana markasta dagaalka uu dib u qarxi karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka ka jibiyey Muuse Biixi Cabdi iyo qorshihiisa in uu goosto oo Somaliland uu ka dhigo dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caalamka uu aqoonsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay wadahadallada la filayo in uu la yeesho madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wadahadalkan oo qabanqaabadiisa ay wado dowladda Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa sheegay in uu diyaar u yahay wadahadalka, wuxuuse meesha ka saaray rabitaanka Somaliland ee ah inay ka go'aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diyaar ayaan u nahay inaan wadahadal kafool kafool ah la yeelano madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin Marka ugu dambeysa ma jirayso kala go'itaan, waxa ay qayb ka yihiin Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti ayaa lagu wadaa inay maalgeliso wadahadalka dhinacyadan ay yeelanayaan, islamarkaana waxaa loo arkaa in ay tahay wadahadalkan mid ka duwan kuwii hore, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad xukunka uu yimid, islamarkaana intii xafiiska uu joogay dhowr jeer ay is arkeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka shaqeynaya in xiisadda la dejiyo marka hore, islamarkaana wadahadalka si caadi ah lagu soo celiyo. Somaliland ayaa soo dhaweysay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda. Hase ahaatee, Somaliland ayaa hadda waxay ka xumaan doontaa ereyada uu ku hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu sheegay in Soomaali weyn cid kala jari kartaa aysan jirin, islamarkaana Soomaali ay isku baahan tahay oo ay yihiin dad wada dhashay oo ehel ah, cidna aysan xuduud u kala samayn karin. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ballaaran ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada ay doonayaan inay ka sifeeyaan maleeshiyaadka khawaariijta ah ee ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo taliyayaasha guud ee shanaad iyo 27aad ee xoogga dalka Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed ayaa isaguna waxa uu ka socdaa taliska kale ee qaybta shanaad, waxaana ay furmaha dagaalka kula hadleen warbaahinta. Dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya diyaarado dagaal oo beesha caalamka ay ku taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabelle si meesha looga saaro guud ahaanba awoodda ururka Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah oo garab ka helaya diyaarado dagaal ayaa kusii siqaya deegaanka Booco oo gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay doonayaan in deegaankaas iyo deegaano kale oo u dhowdhowba ay ku jabiyaan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay inuu socdo howlgal cusub oo Al-Shabaab gobolka looga sifeynayo, waxaana uu ku hanjabay in Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada weli ay ka joogaan gobolkaasi maalmahana soo aadan. Ciidamada huwanta ayaa dib u bilaabay howlgalladooda markii dib ugu laabtay gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ugu yaraan 3 bilood ka maqnaa gobolkaasi, iyadoo la warinayay in khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagaya, iyadoo la sheegay in hal sabab darteed arrintaasi ay ku timid. Caasimadda Soomaaliya ayaa ku jirta jawi xasiloon ku dhowaad 60 cisho. Al-Shabaab oo duurka lagu eryanayo ayaa waxay aad u danaynayaan in qalqalgelin amni ay ka sameeyaan qaraxyo, dilal iyo wax kasta oo ammaanka caasimadda ay ku suurad xumeyn karaan. Inkastoo dhowr jeer madaafiic lagu tuuray qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho, khasaare xadidanna uu shacabka u geystay, haddana dadka magaalada waxay tabinayaan inay indhahooda ku arkayaan isbeddel xooggan oo ka duwan tabtii lagu sugi jiray amniga guud ee magaalada Muqdisho. Dhowr isbeddel ayaa laga soo wariyey ammaanka caasimadda iyo isu socodka bulshada. Waddooyinka caasimadda ayaa inta badan la furay, gaadiidkii la celin jiray ayaa la fasaxay, taasi oo nafis badan ay ka heleen shacabka Muqdisho. Waxay wadayaasha sheegayaan in wixii ka dambeeya 2da habeennimo ilaa iyo 6da aroornimo gaadiidka qaar la joojiyo dhaqdhaqaaqooda, laakiin laamaha amniga waxay taasi ku sheegeen mid lagu ilaalinayo amniga Muqdisho oo gawaarida qaar Al-Shabaab ay hubka ku kala gudbin karaan. Ciidan cusub ayaa lagu biiriyey amniga caasimadda, ilaa iyo 3000 oo askari oo dhowaan lagu soo tababaray waddanka Uganda ayaa la geeyey degmooyinka ku yaala cirifka magaalada Muqdisho sida Kaaraan, Yaaqshiid iyo degmooyin kale oo la mid ah. Degmooyinka lagu arkay ciidamadan waxay kala yihiin Kaaraan, Hiliwaa, Kaxda, Dayniile, Dharkeenley, qaybo ka mid ah Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam oo ah deegaan aad u camiran, guryo aad u qurxoonna ay ku yaalaan, dadka waxaysana ay halkaasi degaan. Dadweynuhu waxay sheegeen in ciidamada cusub ay u muuqdaan kuwo ka feejigan oo fahamsan waajibaadkooda iyo dhagarta Al-Shabaab. Daafaha magaalada Muqdishona sababta loo geeyey ay tahay inay ka hor istaagaan Al-Shabaab inay kasoo gudbaan labada Shabeelle oo weli ay ku xoogan yihiin qaybo ka mid ah. Sidoo kale ciidamo dharcad ah oo hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay aad u tababartay ayaa lagu daadiyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in taliyo cusub loo dhiibay. Dharcadku markii hore waxa ay joogi jireen bara cayiman oo xitaa Al-Shabaab ay yaqaaneen sida isgoysyada, laakiin hadda waxay toos u dhex galeen shacabka, iyadoo mas-uul looga dhigay amniga qaybta loo bixiyey aagga koowaad ee caasimadda. Ila sirdoon oo aan kasoo xiganay xogahan ayaa tan iyo markii ciidankan ay bedeleen qaabkoodii shacabkana ay dhexgaleen, waxaa la ogaaday inay yaraatay meelaha Al-Shabaab ay ku dili karaan dadka dowladda u shaqeeya ama dadka kale ee waxgaradka ah ee ay laayaan. Ciidan cusub oo hay-adda sirdoonka ay leedahay oo maamul goboleedyada laga soo ururiyey, kadibna tababar culus loo sameeyey, hubna gacanta loo geliyey, ayaa sidoo kale door weyn ka qaadanaya sugidda amniga Muqdisho, taasi oo loo arko in isbeddelka xooggan ay keentay. Booliiska ayaa sidoo kale muujinaya firfircooni tii hore ka duwan, maadaama ay horey ugu fashilmeen in amniga caasimadda Muqdisho ay si toosa u sugaan. Taasi ayaana waxaa loo arkaa in iskaashi xoogan iyo wada shaqeyn xilligan ay ka dhexayso ciidamada booliiska iyo ciidanka kale ee nabad sugidda iyo weliba guud ahaan ciidanka gaarka ah ee xasilinta Muqdisho loogu talagalay ee Booliisi Monitaro loo yaqaano. Sidoo kale bisha Ramadaan inta lagu guda jiro iyo dhammaadkeedaba howlgalladan ayaa loo arkaa inay sii socdaan. Ammaanka Muqdisho in lasii xoojiyo waxaa sidoo kale sabab u ah taliyaha booliiska Soomaaliya oo la yimid isbeddel cad, islamarkaana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka helay wada shaqayn buuxda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in magaalada Muqdisho dadka dowladda u shaqeeya ay isku soo kubaarayeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, halka degmooyinka qaar laga baqayay, laakiin ay tahay qofka dowladda u shaqeeya inuu seexan karo oo uu degi karo xaafadda Suuqa Xoolaha, Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo meelo kale oo Muqdisho ka mid ah oo qof dowladda u shaqeeya ay adag tahay marar badan inuu tago. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay degmooyinkan inay ku xooganaayeen, laakiin hadda hoos u dhac xooggan ayaa ku yimid khatarihii amni ee ay ka samayn jireen. Sidoo kale ciyaal weer oo dhibaato xooggan ku hayay dadka Muqdisho ayaa iyaguna waxay u muuqdaan in waayahoodii uu soo idlaaday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.